Wadadan oo qayb ka ah dhismaha mashaariicda horumarineed ee dowladda federaalk Soomaaliya ka caawinayso dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Gaalkacyo, waxaana maanta si rasmi ah wadadaasi xarigga uga jaray gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille ay weheliyeen duqa degmada Gaalkacyo Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, xogayaha maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo Cabdiqani Maxamed Afeere iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Ugu horeyn waxaa ka hadlay madasha ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo Injineer Maxamed Cabdi Cilmi.
Xarigjarkan ama dibufurka waddada Hobyo Road oo la saaray dhisme laami ah, aad iyo aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa sidoo kale kambaniga Elgar oo asaguna ka qayb qaatay dhismaha waddadan oo kambanigii kontaraaga lagu siiyey ahaa. Waxaan leeyahay waddadaani waa waddo 1 kilomitir ah oo waddadii Hobyo halbowlaha ahayd ku taalla. Dhammaan bulshada hareeraha waddadan deggan ee ku soo jeeda ama maraysa ama ka faa'iidaysanaysa, waxaan rabnaa haddaan nahay maamulka degmada inaan ugu baaqno in looga faa'iidaysto si wanaagsan ee aan waddada lagu xadgudbin, ee aan si qaldan loo isticmaalin, ee aan jidka lagu soo xadgudbin.
Suldaan Cabdulaahi Cali Sheekh Maxamed Cabdulaahi Dhudhun ayaa isna ku booriyey bulshadu inay ka qayb qaataan hagaajinta waddada, sidoo kalena ay xoogga saaraan sidii ay u dhisi lahaayeen interloogyo si loo badbaadiyo tayada waddada.
Jardiimadii iyo waddada kanaalka iyo inta u dhexaysa guryaha, waxaa la rabaa dadka guryaha leh inay interlock dhigaan sida waddadu ay u qurxoonaato oo sharafteedii iyo maaragtay wixii la geliyey aysan dib u hallaabin ayaan ka codsanaynaa dhammaan. Anigu waxaan ka mid ahay dadka guryahaas birimada ah ama mas-uulka ka ama haddii ama leh ayaan ka mid ahay. Marka waxaan diyaar u nahay runtii aniga iyo inta kaleba dhammaan inaan haddana waa isku soo wargelinnay. Waxaa laga qayb qaatay contributionka waddadana, waa laga soo qayb qaatay. Inta u dhaxaysa waddada iyo gurigana in interlock dhigo waa lasku afgartay.
Madaxa kambaniga dhisay waddadani Ilgaar ee Gaar Yaasiin Tumey ayaa isna uga mahad celiyey shacabka iyo dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo la shaqayntii muddadii ay wadeen dhismaha waddadani.
Dadka meesha isugu yimid dhammaan, maamulka iyo shacabkaba, waan mahad celinayaa, waana salaamayaa. Waxaan kambanigii waddada ka shaqaynayay baan ahay, baan madax u ahay. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa raggii counsilka ka socday degmada baa oo ragga ka mid yahay Raaxaya iyo Indhacda iyo ilaa iyo maalintaan bilownay ilaa iyo maanta badelkay haysteen. Raggaas ha la ogaado. Marka waa shaqada waan qabanay, alxamdulilah, waana sii qaban doonnaa. Wixii aan ku darnay wax ka sii badan baan insha Allah tan iyo kale ku dari doonnaa haddii.
Ugu dambaynna gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdulle ayaa fariin u diray shacabka ku ganacsada hareeraha waddadan laamiga ee la hirgeliyey, isagoona uga mahad celiyey kambaniga iyo dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo isxilaqaanka xooggala ay saareen in waddadani ay noqoto waddo taya leh.
Intii waxaan leeyahay dowladda anigu aan wakiilka uga ahay Mudug oo Galmudug, waxa aan ku matalayno waa waxaan iyo wax la mid ah, waa horumarkan, waa quruxdan, waa bilicdan. Wax kasta oo ay noo soo gudbiso oo sida hadda kani uu, maxaanku idhaahdaa, uu ka mid yahay iyo waxyaabihii hore oo kale, sidiina la kugu dhiibay ayaan u meel marinaynaa haddii Ilaahay idmo, u hagaajinaynaa maaragtay. Waxaan rabaa oo kale, ma ahan baryo, ma ahan wax aan baryahaya, ma ahan, waa amar waaye. Waxaa ka dhiman jidkan marjabiyeediga ka dhiman. Qof kasta oo ganacsado ah oo jidkaa birimo ka ah waxaan amraynaa in ay ka qayb qaataan qaybta ka dhiman oo ah marjabiyeedigii. Haddaan laamiga afkiisa la xirin waa baaba'ahaya maaragtay.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.